Wax hadda xeerkan lagu kordhiyo lagu dhimo, anigu waan wada akhriyo, kolley igama muuqan. Markaan waxaa walaa sidiisa.
Barigii hore door yaalle. Marka waxaa ka habboonayd in guddidu ay tagto dowladda soo taado, waa meel ma u adkaynaysaa meesha. Taasi wayna ka yara gaftay inaan diba loogu noqdaan leeyahayo meeshii aragtidaydii waxaan ka hadlay, aragtidaydii baa dee ka hadlaya, waa dhiigmay. Waxa weeye meeshii la dhigi lahaa aragtidaydu way ka maqan tahay meesha.
Xeerkan qashinka ee maanta ina hor yaalla, guddidii ka soo shaqaysay si fiican bay uga soo shaqaysay, juhdi badanna way gelisay, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaad moodaa marka qodobka 62aad ee ciqaabta iyo ganaaxyada inay waxyaalo badan oo kala horeyn lahaa ay soo horeeyaan kuwii dambayn lahaa. Waayo iminka waxaa ciqaabtii way taallaa lagu ganaaxayo qofkii dhaafa, laakiin wixii uu dhaafaye waa in loo xadidaabay ahayd. Iminka halka kan qodobka ugu horeeya qashinka, qofkii ku dhiga meel aan ku habboonayn waa la ganaaxaya, meeshii ku habboonaydna ma xadidna. Markaa waxay ahayd in dowladda hoose ay xadido dhulka ku habboon, markaa lagu ciqaabo qofkii gaadhsiin waayo halkii loogu talagalay. Laakiin meeshii aan jirinba, anigu magaalada Koonahan ka deganahay, meel allaale meel qashin u xadidani ma jirto ilaa iyo dhowr dee kilomitir marka la socdo. Wax dowladda hoose u cayintay oo loogu talagalay meel oo la yaqaana ma jirto.
Waxaynu ognahay bulshada ku nool Somaliland ama Hargeysa caasimaddu waxaa kale ayuunbaa inta kale dowladaha hoose bilaash bay kaga qaadan. Hargeysa xashiishka la qaadaa lacag buu noqday. Shirkadaha ganacsiga, shirkadaha xashiishka qaadana waa ganacsata. Dadkeena danyartaa waxaa laga yaabaa 40% ama 45% inay danyar yihiin, haddaanay ka badnaynba. Taa macnaheedu waxa weeyaan shirkaddii xashiishka qaadaysay kama qaadayso mar haddaanay gurigii lacag ka qaadin. Guriga haddaanay lacag ka qaadin, gurigaa aan lacagta laga qaadin, shirkadaha ganacsigu ma maraan, xashiishna kama qaadaan. Ganaaxna halkan wuu ku jidaysan yahay, waxaa la leeyahay waa la ganaaxayaa qofkii meel khaldan dhiga. Waxaan qabnaa 45%-kaa Somaliland aan awoodin inay lacag bixiyaan. Dee waxaa ka horeysa iyagu ganaax yeelan maayana, waa in meeshii ay ku shubayeenna dee la helo. Taasi waa qodob weyn.
Badan oo qalad ah. Waxaa jira waxyaabo badan oo ku jira xeerka oo qalad ah. Waxaa ka mid ah qodobka ah qofku hadduu xanuunsanayo uu gidaar ku kaato, kaadidaasi waxa weeye ninkaa dembi galo. Gaaladu iyagoo socdaabay kaataanay kaadida fash ka siiyaan. Qofka macaanka qaba wuxuu ku qoran tahay, waa kan dee qodob ka mida wey qodobada. Qofka hadduu gidaar ku kaato waxaa la ganaaxaya 500,000 baa ku tahay. Ninku hadduu xanuunsanayo kaadi kaadi. Qofka hadduu xanuunsanayo gudoomiye, waxaa qabaa inaan Kaadidiisa iyo arrinkaa dib loola ku noqdo waa kow.
Waa inta wax madow laga bedelay, waa inta yara madow, waa inta yara madow. Aliiftiibiya haddaba Axmed Cabdi Shide xildhibaankaasi wuxuu soo jeediyey: cid kasta oo ku gafta qodobada xeerkan maaraynta qashinka iyo fadhiyo dhowrka magaalooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa loo horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waa sida u qornaa markii hore, guddiduna sidaa u soo qortay eenu anuguna kala soo shaqeyno sharci yaqaan ahaan. Waxa uu qorayay sida: cid kasta oo ku gafta qodobada xeerkan maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka Somaliland waxaa dowladda hoose ku ciqaabi doonaa ganaaxyada hoos ku xusan. Dowladaha hoose, sidaynu ognahay, maxkamad maaha, iyagu ganaaxun bay qaataan. Waxaa lagu kabay iyada oo qofka caadaysta la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Way la socotaa maxkamadda awoodda leh si waafaqsan xeerka maaraynta qashinka, waa xeerkan, iyo xeerka maaraynta deegaanka, waa xeerkii hore markii hore aanay soo saaray si aanay isaga hor iman, iyo xeerka habka ciqaabta guud oo kii maxkamadda u raacaysay si wanaagsan.